Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii saddexaad maanta oo Isniina. Waa barnaamijka habeennimo, waa barnaamijka aynu ku falanqayno macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba barnaamijkeena saddexaad maanta oo ay taariikhdu ahayd 1da bisha Luulyo sanadka 2024, waxaa qodobada aan idiin hayno ka mid a warbaahinta Turkiga oo caawa si weyn uga hadlaysa kulan la sheegay inuu ka dhacay magaalada Ankara, kaasoo ay goobjoog ka ahaayeen Soomaaliya, Etoobiya, Turkigana uu dhexdhexaadinayay. Haddaba dhexdhexaadintaasu siday ahayd? Ma mid toosay ahayd oo lays hor fadhiisiiyey wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Etoobiya, mise waxay ahayd mid dadban oo loo kala dab qaadayay? Siyaabo kala duwan ayaa looga hadlay. Ujeeddada ugu weyn ee Turkiga uu ka leeyahay arrintaana iyo wixii warbaahinta Turkigu ay ka qoreen sheekadaas, wixii oo dhan iyo wixii ka soo baxayba kulanka ayaanu in kooban ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale aanu barnaamijka sidoo kale idinkugu haynaa Yaxyaa Sariic oo caawa mar kale soo hadlay, isagoo sheegay afar weerar oo cusub inay geysteen. Sheekada la yaab kale ee warkiisa ku jirtay, wuxuu yidhi maraakiibta aynu weerarnay waxaa iska lahaa saddexda sharta adduunka, isagoo ula jeeda Israa'iil, Maraykan iyo Ingiriis. Haddaba sheeko la yaab leh ayuu caawa Yaxyaa Sariic isna la yimid. Waan idiin faahfaahin doonaa maraakiibta iyo meelaha ay kala joogeen iyo waxa uu ka yidhi. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu haynaa kooxaha Falastiiniyiinta ee ku sugan Daanta Galbeed. Gaza ma aha, waa meeshii Maxamuud Cabbaas iyo raggiisa ay joogeen oo lalahaa Iiraana hub soo gelisayey, warwaa khatarey, halayska jira lalahaa, ayaa waxay bilaabeen inay qarxiyaan. Caawa waxaa la qarxiyey mid ka mid ah baabuurta gaashaaman ee Israa'iil ee la yidhaahdo Shabeelka ama Nimir mid kale leeyahay. Haddaba sidee waxu jiraan? Muqaawamadii halkaamay ka dilaacday? Maxaa soo kordhay? Haddaba video sidoo kale ay soo diraan reer Gaza oo kale muqaawamada joogtaay ayay caawa soo direen. Linkiga Aljaziira idiin soo dhigi doonaa, idinkaa yaabi doona. Muqaawamadii Daanta Galbeed way soo xoogaysanaysaa. Israa'iil indhahay kala furtay, nimankii Falastiiniyiinta ahaa way yaaban yihiin ee maamulka ahaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey sheekadaas waan idiin hayaa, Gaza iyo wixii ay qoraxda ugu dhacday ilaa caawana wixii kasoo kordhayana waan idiin faahfaahin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulan wanaagsan ee khiyaaray meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii saddexaad oo aanu idinkugu hayno macluumaad aada u xiiso badan. Fadlan haddaadan daawan barnaamijyadeedii koowaad iyo labaad Isniinta, waxaad ka heli doontaa iyaguna macluumaad aada markaa u xiiso badan. Haddaba sheekada la yaab kale ee ku saabsan Daanta Galbeed iyo muqaawamada iyo videoga ay soo direen iyo waa ka hadli doonaa, laakiin marka hore waxaan rabaa inaan in kooban bal sharaxaad ka bixiyo wixii laga qoray. Kulan ayaa wuxuu ka dhacay maantay magaalada Ankara. Waxaa tegay halkaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya, waxaa isu yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga.
Si xiisadda ka dhex jirta Etoobiya iyo Soomaaliya ee arrimaha badda ku saabsan, bal Turkiga uu isugu dayo in arrintaa wadaxaajood iyo diblomaasiyad lagu dhammeeyo, halkii gacanka hadal iyo dagaal iyo dhibaato ay markaa ka dhalan lahayd. Maadaama Turkiga dowladda Soomaaliya uu heshiis kula jiro inuu badaha u waardiyeeyo, Itoobiyana uu saaxiib dhow leeyahay kooxda hadda hogaamisa ee Abiy Axmed iyo raggiisa, oo uu ka fujiyey markii Tigreegu soo weeraray diyaaradaha Berqadaarka iyo waxa dhan uu siiyey. Marka labada dhinacba waa saaxiibadiis Turkiga, saas horta inaan u fahmno waaye. Abiya Axmedna war kama diido, oo macnaha ninkaasoo ilaa Addis Ababa inta lasoo gaaray nagta laga gelinaya, reer galbeedkii dayaceen oo la yidhi hal la qabsado, ayuu Turkigu u gurmaday. Waxay leeyihiin warbaahinta Turkigu, haddaanu Turkigu ahaan lahayn, Abiya iyo kooxdiisa mar horaa la qararamsan lahaa. Reer galbeedkii iyo wixii oo dhan waxaa ka fujiya, leeyihiin, Erdogan. Dhanka kale waxay leeyihiin Soomaaliya waxay isu dhiibtay iyadana in badaheeda iyo waxeeda u ilaaliyo Turki. Marka labadii saaxiib ayaa is haysata. Turkiga marka waxaa la yidhi wuu ku qasbanaaday labadaba inuu isu keeno, labadooduna way aqbaleen in Turkiga casumaadiisa ay yimaadaan. Haddaba marka hore waa inaan marka hore saas aan u fahmno. Wakaaladda wararka ee Turkiga Anadol ayaa caawa waxay aada u faahfaahisay kulankaas. Anadol waxay tiri Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, wuxuu yidhi wareeg labaad oo wadahadalka Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa laysugu iman doonaa 2da Sebtembar. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa markii uu la kulmay labada dhinac kadib jeediyey hadal uu ku sheegayo in Turkigu ay ka go-an tahay in arrintan wadaxaajood lagu dhammeeyo. Marka wakaaladda wararka warkeedu waa dheeryahay, aaday uga hadashay. Waxay ku qirtay warbixinteeda wakaaladda wararka Turkiga in wasiirka arrimaha dibadda uu kulamo gooni gooni ah la yeeshay, macnaha kulan foolka fool ah oo labada wasiir ay ishor fariisteen oo arrin laga wada hadlay ma jirin. Soomaaliyana gooniyaa loola kulmay, Itoobiyana gooniyaa loola kulmay. Marka warbixinta Turkida waxaa ku jira in Soomaaliya iyadu ay diidaneed kulankaa foolka foolka in lays hor fariisto, iyadoo ku adkaysanaysa Soomaaliya in laga laabto 1dii Janawari heshiiskiisa afgaradka ay gaareen Somaliland iyo Etoobiya ee arrimaha badda ku saabsanaa, kaasoon laga laaban Etoobiya ma hor fadhiisanayn. Waa tii madaxweynaha Soomaaliya ku celcelinaya, ogtihiin. Isla caawaba madaxweynuhu wuu hadlay, wuxuuna caddeeyey in kulan foolka foola aanu jirin oo markaa kulamo gooni gooni ay ahaayeen. Waa sida warbaahinta Turkigu ay laftirkeedu qorayso caawa oo warbixinta aan idinkaga soo aruuriyey. Marka muhiimaddu marka maxay tahay? Hakan Fidan wuxuu yidhi labada dhinacba waxaa horta muhiim ah inaanu isku waafaqno inay oggolaadeen in wada xaajood iyo wada hadal arrinta lagu dhammeeyo, inkastoo ay jiraan waxyaabo aada u adag. Waa midda Soomaaliya ay ku dhegan tahay camal, ma la wada ma lais hor fadhiisan karo ilaa inta ay leeyihiin maaragtay is afgaradka weli waa ku taagana Etoobiya. Soomaaliya saasay ku doodaysa ay leeyihiin. Marka alcumuum, marka muhiimadda shirku muxuu ahaa? Waa la hadlay, madaxweynaha ka daba hadlay isagoo Xamar joogu hadlay caawa, wuu sheegay annagu shirkaa gooni gooni maaba waxaasoo dhan kasoo tag. Muhiimadda Turkidu waxay rabtaa labadan saaxiib inay is-afgarad gaaraan 2da Sebtembar. Waxa loo ballamayna waxawaaye in qolo walba ay dib isugu noqoto, wadaxaajoodka laysu yimaado. Sideedana marka dadka falanqeeyaasha Turkiga ee arrimahan ka hadlaya waxay leeyihiin inaan fahmno waayo, Turkigu inta kana dhegaysto kana dhegaysto, hayaan isku imaano Sebtembar, suuragal ma aha. Labadoodaba ajenda u dhiibay Turkiga oo ay kasoo tashanayaan. Macnaha qoladan wuu dhegaystay, qoladanna wuu dhegaystay. Sida ay la tahay Turkigu dhexdhexaadnimada wadahadallo toosa oo lays hor fadhiisto sida ay ku bilaaban karaan ayaa labadoodaba loo dhiibay. Way baxayaan marka, way soo tashanayaan, 2da Setembara laysku imaanaa. Taas marka lalalama wadaago saxaafadda iyo waxa kan waa wax hoose waaye, laakiin dadka falanqeeyaashu way sii saadaalinayaan. Waxay leeyihiin Turkigu qorshuu soo jeediya, labay mid tahay: in la yidhaahdo Soomaaliya.
Kasoo dabca mowqifkan maba hor fadhiisanayna Etoobiya ah ee wadahadalka iyo imaada, in ay taasu tahay waa mid ay leeyihiin, ama inay tahay Etoobiya inuu leeyahay waxa kan laysku haysto horta ka laabta, kadibna xal ha la helo. Labadaa midkood ayaa la dhiibaa la leeyahay, laakiin ma cadda midka uu yahay, sababtoo ah dhexdhexaadiyo ku casuumay, ku keenay waddankan, wadahadalkii waa ogolnaha tiri. Marka waa asagiyaa wadahadalkii wada, adna wuu ku arkay, cidda kaasoo horjeedana wuu arkay. Kadib marka sida ay la tahay Turkidu kollay labadoodaba waa u dhiibtay. Marka macluumaadkaas hadda lama hayo, laakiin kolley way soo bixi doonaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa iyaduna war saxaafadeed soo saartay ay markaa ku sheegayso inaanu jirin kulan foolka fool ah oo ay Etoobiya la fariisteen, oo ay ku dhegan tahay Soomaaliya mowqifkeedii ahaa midnimada dhuleed inaan laga gorgortami karin, oo Etoobiya ilaa ay ka laabato heshiiskaas inaan maaragtay lala fariisan karin. Waxyaabahaas ka hadasha. Laakiin waxaasoo dhan ogaada, waxa mar walba saxaafadda lagu soo bandhigo iyo waxa qarsoon, waxa qarsoona xoog badan. Marka wadahadalku labada dhinacba way aqbalsan yihiin, laakiin qolo walba sibay wax u rabtaa. Madaxweynahana caawa wuu caddeeyey Soomaaliya, wuxuu sheegay annagu wixii ka horreeyey 1da January haddii loo laabto oo Etoobiya iyo waxa kan iyo wadahadallo kale la sameeyo, macnaha wixii heshiisa oo Etoobiya iyo Somaliland dhex maray haddii laga laabto, annagu wax dhiba ma aragnuu leeyahy, wixii kale wadahadal ha lagu dhammeeyo. Marka macnaheeda labada dhinacba wadahadalku way ogol yihiin, laakiin qolo walba sibay wax u rabtaa. Turkigu marka labada aragtiba wuu dhegaystay. Qaabka uu marka dhexdhexaadinta, hindisaha dhexdhexaadinta loo dhiibay 2da Setembar waa in laysu soo laabto. Marka 2da Setembar waa maaragtay 2 bilood kadib in laysku soo noqdo, qolo walba ay soo tashato oo hindisaha loo dhiibay ay kasoo fakarto. Hindisihii marka lama faahfaahinin wuxuu yahay, laakiin falanqeeyaashu arrintaa unbay mid noqonaysaa ayay yidhaahdeen. Marka sheekadaasu halkaasay ku dhammaatay. Wixii warar ay kasoo kordhana kolley waa arki doonaa, inkastoo warar waaweyn oo soo kordhaya aanay jirin oo qolo walba la tashi gooniya ay aaday. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Qodobka marka halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka labaad waxaan jecelahay inaanu kusoo qaadano Yaxyaa Sariic. Yaxyaa Sariic caawa wuxuu sameeyey shir jaraa'id sida caadada u ahayd. Isagu habeenkii uu soo hadlaa Yaxyaa Sariic, markaasuu wuxuu ka hadlay arrin ku saabsan weeraro ay qaadeen maanta. Wuxuu leeyahay afar weeraraan qaadnay, afar markab ayaanu nagta ka gelinay, laba Amerikaana iskale, mid Ingiriisa iskale, midna waxaa iskale Israa'iil. Kan Israa'iil iska leedahay Baxrul Carab meesha la yidhaahdo ayaanu dhagaha kaga garaacnay. Waxaanu ku weerarnay maalmahan dee nimanku waa soo jeesteen Xuutiga ah, waxay leeyihiin gantaalo garba leh ayaanu nagta uga dhignay. Waa kowkaas. Mid kale Maraykanku leeyahay isaguna isla Baxrul Carabkaas ayay nagta uga geliyeen, oo weliba mid shidaal qaada ah, isaguna waa la helnu leeyahay. Ingiriiska kiisa waxaa looga daba tegay badweynta Hindiya, Soomaaliya badaheeda iyo meelaha meel isagoo socda ayaa gantaalaha nagta looga geliyey. Mid kaloo Maraykan leeyahayna badda Mediterraneanka ayaanu nagta uga gelinay ayuu leeyahay Yaxyaa Sariic. Marka waxyaabaha la yaab kale ee caawa uu ku soo daray sheekada aad loo hadalhayo oo falanqeeyayaashu ay ka hadlayaan waxay tahay, wuxuu ku bilaabayaa saddexdii sharta ahayd ayaanu nagta ka dhignay caawa. Saddexda sharta marka wuxuu ka wadaa Maraykan iyo Israa'iil iyo Ingiriis uu ka wadaa. Marka waa sheekadiisa, markaan dhegaysano hadalkiisa.
أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. صدق الله العظيم. انتصارا لمظلومية الشعب الفلسطيني ومجاهديه، وردا على مجازر العدو الصهيوني بحق أبناء الشعب الفلسطيني في قطاع غزة، وردا على العدوان الأمريكي البريطاني على بلدنا، نفذت القوات المسلحة اليمنية بعون الله تعالى أربع عمليات عسكرية نوعية استهدفت أربع سفن تابعة لثلاثي الشر الأمريكي والبريطاني والإسرائيلي، وكانت على النحو التالي: العملية الأولى نفذتها القوة الصاروخية بعدد من الصواريخ المجنحة، استهدفت سفينة MSC يونيفيك الإسرائيلية في البحر العربي، وكانت الإصابة دقيقة ومباشرة بفضل الله. العملية الثانية نفذتها القوة الصاروخية والقوة البحرية بعدد من الصواريخ البالستية والمجنحة، استهدفت سفينة ديلونكس النفطية الأمريكية في البحر الأحمر للمرة الثانية خلال هذا الأسبوع. فيما العملية الثالثة استهدفت سفينة الإنزال أنفل بوينت البريطانية في المحيط الهندي، وكانت الإصابة دقيقة ومباشرة بفضل الله. وقد تم استهداف السفينة بعدد من الصواريخ المجنحة من خلال القوة الصاروخية في القوات المسلحة اليمنية. العملية الرابعة نفذتها القوة الصاروخية بعدد من الصواريخ المجنحة، استهدفت سفينة لاكي سايلور في البحر الأبيض المتوسط، وجاء استهداف السفينة لانتهاك الشركة المالكة لها قرار حظر الدخول.
Waa tahay, wuxuu leeyahay marka Badda Cas markabka Maraykanka lagu weeraray, Baxrul Carab markabka Israa'iil, Badweynta Hindiya markabka Ingiriiska iyo markabka kale oo uu leeyahay shirkad ayaa iska lahayd isaguna oo ku xadgudubtay amaradeenna, badda Mediterraneanka uga daba tagnay, isaguna nagtaan ka gelinay. Marka hadalkiisa nuxurkiisa waxa waaye saddex markab oo midu Maraykan leeyahay, mida Israa'iil leedahay, midna Ingiriis leeyahay ayay nagta ka geliyeen. Thulaathiyatu shar uu dhahay, saddexda sharta ah uu dhahay. Markabka kale laakiin ma uusan si weyn u faahfaahinin. Ee afaraad badda Mediterraneanka wuxuu yidhi shirkaddii iska lahayd ayaa ku xadgudubtay shuruudaheenna. Marka ninka Yaxyaa Sariic ahaa hadalkiisu sidaas ayuu ahaa. Maalmahan Yaxyaa Sariic waa kacsan yahay, habeenadan isdaba joog weerarada u qaadaan maalmahan. Marka waxaa kaloon meesha ka ogaanaynaa in weeraradan dambe aanay kula jirin cid kale. Muqaawamada Ciraaq oo la geli jirtay kuma jirto, keligood ayaa waxaa nagta ka dhignaa. Laakiin waxaa la yaab le ay leeyihiin khubarada, sawaariikhdan garbaha leh oo maalmahan aadka u isticmaalaan waa lala yaabay leeyihin. La soo rido markabka waa ku dhegeen. Waxyaabaha la yaab kale waaye ee hubka ay la soo baxeen nimankan Xuutiga ah. Waayahay, qodobkaas isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkayga habeennimo ee saddexaad waxaynu ku soo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee Falastiin. Marka hore Daanta Galbeed aan ka hormaraynaa, kadibna Gaza iyo wixii kasoo kordhay ayaan idiin dulmari doonaa. Daanta Galbeed ayaa sheeko cajiiba ka dhacday oo yaab leh. Sheekada marka Daanta Galbeed ka dhacday waxay tahay, waxaa soo galay ciidanka Israa'iil xaafad ka mid a xaafadaha ee Daanta Galbeed. Haddaba marka aan idintuso marka hore warbixin laga qoray sheekadaas. Haddaba wariyaasha telefishinka Aljaziira waxay leeyihiin ciidanka gumaystaha Israa'iil ayaa waxa ay xoog ku galeen kaamka la yidhaahdo Nuuru Shams ee ku yaalla dhinaca bari ee degmada la yidhaahdo Tuul Karam ee ku taalla waqooyiga Daanta Galbeed ee la haysto. Haddaba muddo 6 saacadood ah ayay howlgal halkaa ka wadeen. Waxay burburiyeen goobaha muhiimka ah, korontada, biyaha, meelaha laga dhaliyo, waxaa la yidhahdaa bunya taxtiya la yidhahdaa, meelahaas ayay baabi'iyeen. Waxay kaloo baabi'iyeen hanti dadku leeyihiin, dukaamo iyo waxaas ayay iyaguna baabi'iyeen. Waxay sidoo kale galeen guryo iyo goobo kale. Marka kooxaha Falastiiniyiinta ayaa iyagu markii hawsha ay dhammaysteen oo ay baxayeen ayay weerar gaadma ah ku qaadeen. Maalin ka hor ayay dileen ciidanka Israa'iiliyiinta taliyo sare guutada Tuul Karam la yidhaahdo ee hoos tagta jabhadda Saraaya al Qudus ee ka dagaalanta Gaza, oo halkaa dagaalyahanadeedu ay joogaan, oo garabka militariga Jihaadul Islaami ah. Marka nimankii waa adeegteen, guryey galeen, dukaamay jajabiyeen, Meelihii maaragtay adeega guud ee bulshada, biyaha meelaha iyo korontada iyo wixii dhan ay baabi'iyeen, wixii dhan ay nagta ka geliyeen. Baxay maageen marka socda. Markay baxa maageen ayaa miino loo dhigay. Nimanku dee Tuul Karam joogaay miinooyin ay heleen maalmahan ma loo dhowaa karo. Waatay maamulka Falastiiniyiintu ka qaylinayeen, war iska ilaaliya nimankan, sanad kadib haddaan waxba laga qaban sida Gaza oo kale gantaalihii la imaanayaan. Alyaashiin iyagoo la ordaya arkaysa miinooyinkii marka waa haystaan. Waata Israa'iil iyaduna dhowr jeer tiri waxaanu helnay xog ku saabsan hub Iiraan ka yimid inay nimankaa gacanta ku dhigeen. Markii nimankii markay soo adeegteen, soo baxa maageen, baabuur marka Annimir la yidhaahdo oo macnaha shabeel loogu magac daray oo baabuurta ay ku dhaartaan iyo askarta u qaada ah ayaa miino loo dhigay. Miinadii markii loo dhigay, gaarigii uu soo maray cirkaasi inta la aaday ayuu kala faniina isaga dhan. Nimanku dee ma islahayn awood intaas la egaa idinka hor imaan karta. Daanta Galbeed waa meesha, Gaza ma aha mugd. Markaasay yaabeen iyaga dhan, qaylada kala cararka. Kadibna katarabiilo iyo waxbay inta keeneen makiinadihii baabuurta ku jiideen, way carareen hal maraa. Idinko war ma baxaysaan ayagoon la dhihinay carareen nimankii. Horta khasaarahaas nagta laga geliyey. Linkiga waxaan idiin soo dhigi doonaa qaybteenna commentiska, halkaasaa ka siyaaran doontiin. Waa furin cusub oo muqaawamadu ay ka furayso Daanta Galbeed, waa tii laga digayay maalmahan dhan. Marka taas hadday furmatana xaalku waa loo yaabaa Israa'iil. Hadday Gaza qaati bilaahi ka joogaan, hadday Daanta Galbeed xoogaystaan muqaawamada joogta, waa la kala tegaa la leeyahay. Waayahay, marka linkigaasaa tegi doontaan, waa soo siyaaranaysaan. Kollay waxaa ku aragtaan fariinaa noogu soo reebi doontaan. Linkiga iyo ziyaarada waa iska badan tahay. Barnaamijkeygii labaad xataa ziyaaro kaleoo yaablaa ku jirtay. Inta aan daawan iyaguna way soo daawan karnaa video la yaab leh oo Shujaaciya ah. Waayahay, waa ka gudbaynaa Gaza. Caawa xaalku sidii hore maa, waa xoogaa way degantaha leeyahay. Wax dagaalo toosa ma jiraan, laakiin duqaymo iyo madaafiic la isdhaafsanayo ayaa laga soo sheegayaa Shujaaciya, Rafax, Talil Hawa iyo deegaanka la yidhaha Deir al Balax. Intaas way duqaynayaan aan leeyahay, iyagoo maanta barnaamijkayga horena idinkugu sheegay inay dadka ka guura dheheen, ka baxa Khan Yunis, waa soo weeraraynaa, gantaalahana loogu soo riday. Marka tafaasiish culus oo warar iyo dagaallo waaweyn caawa ma jiraan. Barnaamijkaygii saddexaad intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waan filayaa inaad macluumaadka aanu kusoo gudbinay si weyn aada uga hesheen. Fakar iyo aragti mawduuca is leedahay waad ka dhiiban kartaa, noogu soo qor qaybta commentiska. Hana iloobinina muqaawamada cusub ee Daanta Galbeed ka dilaacday oo qarxinaysa gaariyaasha aadka Israa'iil ay u jeceshahay ka mid ah oo ciidanka ay ku qaadato oo la yidhaahdo gaariga Shabeelka. Haddaba barnaamijka like gareeya oo share gareeya si in badan oo naga mid a barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan ay u gaaraan. Barnaamijka haddaad ku cusub tahay, subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow gareey. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.